Xeer laaliya, haddii aad sambal soo gudbin karto ku saabsan adeeg la bixiyey ayada oo aan lacagti la qabanin oo lacagta iyo ay kala dambeeyaan serviceka, sambal haddaad soo gudbin karto.
Mudane guddoomiye, waa sax. Idhib fayl kasta oo aanu soo dhiibnay, sambalkaasi hadday maxkamaddu u fiirsato aad buu uga buuxaa. Tusaale ahaan, halkan waxaan ku hayaa dhowr dukumenti, waan rabaa sambal ahaan inaan usoo dhiibo. Warqaddan waxaa lagu bixiyey fiiso, waxaa la bixiyey fiisahaas 10-kii bishii shanaad 2020-kii. Warqaddani waxay ku jirtaa oo laga soo saaray kaydka ama sistamka hay-adda socdaalka iyo jinsiyadda ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Sababta loo geliyey waa wax la yaab leh, laakiin haddaan sistamkaa la gelin, qofka loo adeegay kama bixi karo garoonadii Soomaaliya. Waa in sistamkiisii, waa in adeegiisii laga dhex arkaa sistamkaas. Laakiin isdabamarintani waa wax cajiib ah oo lala yaabi karo. Waxaa la bixiyey 10-kii bishii shanaad 2020-kii oo fiisaha la bixiyey. Lacagtana waxaa ku qoran 21-kii bishii shanaad 2020-kii. Shaabadda saaranin ama tiim baraha saaranina ma aha tiim barihii wasaaradda ee saxda ahaa, waa tiim bare ay gaar u samaysteen saraakiishii idmanaa ama mas-uulka uga ahaa dowladda hay-addaas ay ka shaqaynayeen. Maxkamadda waan la wadaagi karnaa, way arki kartaa, way isbarbar dhigi kartaa. Mudane guddoomiye, fiisahan waxaa la bixiyey 16-kii bishii labaad 2020. Fiisahan waxaa la bixiyey 16-kii bishii labaad 2020-kii. Warqadda lacag qabashadana waxaa ku qoran 20-kii bishii labaad 2020-kii. Maxkamaddu waa arki kartaa, waa sambal gaar ah oo aanu gaar ugu gurnay maxkamadda. Sidoo kale, mudane guddoomiye, adeegan waxaa la qabtay oo fiisahan la bixiyey 10-kii bishii shanaad 2020-kii. Qofka loo adeegay, shirkadda uu ka socday, bassabort nambarkiisa, dhammaan gorfaynta hadhow aanu sistamyada la isla akhrinayo oo systemka immigrationka iyo systemka immigrationka iyo systemka maaliyadda ayaa laga dhex arki doonaa. Okay, waa mahadsantahay. Bas, waa mahadsantahay. Thank you. Mudane guddoomiye, kolle waraaqahan kuu dhibay labada dhinac bay ka koobiyeysan yihiin, macnaha waa copy double weeye. Hadda page-kan hore ama boggan hore waxaa la adeegay 10-kii bishii shanaad, lacagtana waxaa la qabtay 21-kii bishii shanaad. Sambalka ku xiga oon maxkamadda tusi doono, sidoo kale 10-kii bishii shanaad baa la adeegay. Dhinacan kalena waxaa ku qoran warqad iyana lagu adeegay 22-kii bishii 11aad, 22-kii bishii 11aad. Lacagtana waxaa la qabtay sida ku qoran halkan 29-kii bishii 11aad. Dukumentiyada aanu maxkamadda dhammaan kuwan aanu hadda maxkamadda la wadaagi doono way ka buuxaan, kuwa softiga ahna si fiican baa looga arki doonaa. Mudane guddoomiye, adeegan waxaa la bixiyey, warqadda dhinacan waxaa kaga qoran 22-kii, sidoo kale lacagtanna waxaa la bixiyey 29-kii. Dhinaca kale waxaa isna ku daabacan oo lagu soo daabacay adeeg fiiso oo la bixiyey 17-kii bishii 11aad, halka lacagta la qabtay 19-kii bishii 11aad 2023. Maarij wixii ka horreeyey, dukumenti kastaanu maxkamadda u dhiibno waxay lid ku tahay eedaysanaha koowaad iyo eedaysanaha saddexaad.
Warqadda eedda sida ku qoran waxayna caddayn u tahay 241, 366 iyo 360 xeerka ciqaabta Soomaaliyeed. Waa mahadsantahay, mudane guddoomiye. Sidoo kale dukumentigan waa sambal kale. Adeegan waxaa la qabtay 16-kii bisha labaad 2020-kii. Lacagtana waxaa sida warqadan ku qoran qofkaa laga qabtay. Dabcan shirkaduhu ayaga adeegan ay qaadanayaan waa ku khasban yihiin inay lacagtan bixiyaan. Lacagtan warqadan lagu qoray waxaa la qabtay 17-kii bishii labaad. Waxay kala horeeyaan maalin, lacagtaa maalin dambeysay lacagta xilliga la qabtay. Ba dhinaca kale haddii la akhriyo sidoo kale waa 20-kii iyo 16-kii, 4 casho ayay lacagtu ka dambeysay. Mudane guddoomiye, garsoorayaal, sidoo kale fiisahan waxaa la bixiyey labadii bishii labaad ee 2022. Lacagtana waxaa la qabtay 11-kii bishii afraad 2022. Waa 2 bilood wax ku dhow ka bacdi. Dhinaca kale sidoo kale waa labadii bishii labaad 2022 iyo 11-kii, waa isku hal dhinac. Mudane guddoomiye, anoo ka jawaabaya codsiga ama dalabka maxkamadda anoo ka jawaabaya, waxaan sii wadanaa samballada ay isdaba marsan yihiin. Adeegan waxaa la qabtay 24-kii bishii tobnaad 2022. Waa fiisa kordhin. Lacagta la qabtay waa $400, waa 2022. Waxaa lagu qoray shirkaddaas loo adeegay ee lagu magacaabo Royal, waxaa lagu qoray in lacagta laga qabtay 27-kii bishii, 27-kii bisha koowaad, halka adeega in la siiyey ay ku qoran tahay 24-kii bisha koowaad. Yacni marka aan leenahay dembigani waa wadaag ama waxaa loo galay si wada jir ah, waxaa caddayn u ah saraakiishan iyagu fiisaha ma bixiyaan. Mas-uuliyaddooda ma aha inay fiise bixiyaan, mas-uuliyaddoodu waa inay fiisaha dakhliga ka soo xiroonayo dowladda u xereeyaan, wasaaradda maaliyadda iyo bangigu. Kiiskan eedaysanayaashan iyo eedaysanayaashii hore maxkamadda loogu soo taagayba dhammaan inay shuraako ku yihiin. Qofkan sideebuu adeegan u helay isagoo aan lacagtan bixin? Taas waa mid ay ka jawaabi doonaan, maxkamadda ayaan la wadaaganaa. Mudane guddoomiye, garsoorayaal, weli waxaan sii wadnaa. Adeegan waxaa la bixiyey 29-kii bisha 11aad 2020-kii. Waxaa lagu adeegay fiiso kordhin $400. Waxaa saaran laba tiimbaro, laba tiimbaro ayaa saaran. Waxaa la yaab leh, labada tiimbaro mid waxaa ku qoran in lagu dhuftay, macnaha warqadda in lagu dhuftay oo la qabtay warqaddan, macnaha la bixiyey 18-kii Disembar 2020-kii, halka tiimbare labaadoo saaranna ay ku qoran tahay 14-kii Disembar 2020-kii, halka warqadda in la bixiyey ay ku qoran tahay 14-kii bisha 12aad eena Disembar 2020-kii. Laakiin adeeggaa waxaasoo dhan ka yaab badanoo ama ka duwanoo 29-kii bisha 11aad baa la bixiyey. Adeeggaa sii horreeyey, macnaha 12aad iyo 11aad. Malaha saraakiishu bilaha xagga dambe ka soo akrinayeen. Waaya, mudane guddoomiye, kan waxaa saaran sidoo kale waa laba bog, hal tiimbaraa saaran, waana tiimbari. Dhammaan waraaqahan hadda gudbiya tiimbaraha saaran maaha tiimbarihii saxda ah ee wasaaraddu ogolaatay, sida uu soo caddeeyey agaasimihii waaxda cashuuraha berriga ee wasaaradda maaliyaddu oo xafiiskan isaga toos u hoostegayey. Markii la weydiiyey tiimbarayaasha lagu og yahay in xafiiskaasi isticmaalo, ayuu wuxuu ku soo caddeeyey email uu la soo wadaagay hay-adihii baadhayey kiiska. Mudane guddoomiye, adeegan waxaa la qabtay waa fiiso kordhin $800 29-kii bisha toddobaad 2020-kii. $800 oo fiisa extension ama fiiso kordhin ah hay-adda immigrationku bixisay, lacagtiisa wasaaradda maaliyaddu waxay sheegtay in la qabtay qofkaas lacagtiisa 5-tii bisha sideedaad. 29-kii bisha toddobaad iyo 5-tii bisha sideedaad waa la garan karaa waqtigay kala horeeyaan. Adeegga dowladdu inuusan dayn gelinna waa wax la og yahay. Waaya, Mudane guddoomiye, garsooraya, sidoo kale waxaa ii hadhay in koox in yar oo samballa ah maxkamadda. Dabcan waaya adeegan waxaa la qabtay, mudane guddoomiye, 16-kii bisha labaad 2020-kii. Waa $800. Qof baa loogu adeegay, hal sano fiiso kordhina baa la siiyey, laakiin waxaa ku qoran lacagtiisa inuu bixiyey 20-kii bisha labaad, halka inuu adeega bixiyey ay ku waxay caddayn u tahay dukumentigani. Lacagtan dowladda uma dhicin, lagama arki doono lacagtaas. Fiisa numberka marka la geliyo systemka hadhow lagama arki doono lacagtaas inay dowladda u dhacday. Waa qodob. Waa qodobka labaad. Tiim barahan saaran maaha tiim barihii wasaaradda. Waa labo. Lacagta adeegga la qabtay iyo lacagtuna wayba kala horeeyaanba. Inay isleeyihiin labadan qofna iyo shirkadda uu ka socdana caddaynteeda maxkamadda ayaanu markaanu systemka furno hor keeni doonaa. Maxkamadda la wadaag. Mudane guddoomiye, weli waxaan wadaa dukumentiyadii maxkamaddu ay dalbatay in loo kala saaro. Sidoo kale halkan waxaa loogu adeegay shirkad lagu magacaabo Royal oo ka mid ah shirkadihii adeegga usoo doonan jiray ama usoo doontaba labadaas hay-adood oo shaqaalaha ajaanibta ah dalka keena si ay ugu shaqeeyaan. Adeegan waxaa la qabtay 2-dii bisha labaad 2020-kii, 22-kii, 22-kii. Waxaa la siiyey fiiso $400 baa laga qaaday, waa fiiso kordhin. Lacagta waxaa ku qoran 11-kii bisha afraad, 11-kii bisha afraad iyo fiisaha oo la bixiyey 2-dii bisha labaad. Dhinaca kale 12-kii bisha koowaad oy lacagta ku qoran tahay 23-kii bisha labiyo tobnaad fi adeeggaa horreeyey 23-kii bisha labiyo tobnaad 2021 adeeg la bixiyey ayaa lacag qabashadiisa waxaa ku qoran in la qabtay macnaha 12-kii bisha koowaad 2022. Tiim baraha xataa marka lagu dhuftay taariikhda maalintaa lagu dhuftay baa ku dhex qoran. Waxaa xusid mudan tiim barahan saaran dukumentigani waa tiim barihii saxda ahaa ee wasaaraddu isticmaalaysay ee xafiiska loogu talagalay. Waan sheegnay dukumentiyada qayb ka mid ah tiim barayaashu waa sax, laakiin lacagta dowladda uma dhicin. Mudane guddoomiye, ya waxaa xusid mudan invoice-yadu, mudane guddoomiye, waxay iskugu jiraan saddex nooc. Invoice-yada qaybtood tiim baraha saaran waa sax, halka invoice-ka mararka qaarkood invoice-ku waa kii dowladda ee saxda ahaa, laakiin lacagtani dowladda uma dhicin. Invoice-ka mararka qaarkood waa sax oo markaad la hubiyo waa sax, laakiin lacagtu dowladda uguma jirto in lacagtan dowladda loo xereeyey, halka invoice-yada badankoodu ay yihiin invoice-yo been abuur ah. Waa meesha aan leenahay maxkamadda waxaan la wadaagi doonaa jawaabta xafiiska xisaabiyaha guud uu soo kala caddeeyey invoice-yadii loogu talagalay xafiiska iyo invoice-yadii aan loogu talagelin. Taas ayaa ka jawaabi doonta.
Haye. Xalaali inta lagu sameynayo, inta aad u gudbin invoice-kan, invoice-yada qaaraa saxa sooma dhihin? Invoice-yada qaaraa saxa, laakiin lacagta kuma dhicin bangiga dowladda, kuma dhicin oo systemka laga dhex arki maayo. Okay, xisaabiyaha guud shaqadiisu maxay tahay haddii invoice-kan xisaabiyaha guud uu leeyahay oo loo keeno, la yidhaha tusaale ahaan lacag $800 ah lagu qabtay, invoice-kanna nuqul ka mida uu leeyahay oo uu buugga ka mid yahay, xisaabiyaha soo waajibkiisa ma ahan inuu ogaado lacagtan inay bangiga ku dhacday iyo inayna ku dhicin, inuu xisaabiyo soo moo xisaab xir gudbiyo? Mid kale hadduu jira.